Idinkuna maadaama Khadarna uu noo sheego waad waalid ba ugu toosan tahay. Marka hore waxaan idinka codsanaya inaad salaantaan oo bulshada horteeda gacanta isqaadaan.
Waxaanu maanta ku ballan qaadaya in halkii aan gaadhsiiyey inaad adu kasii wanaajisa mooyaane inaanan habeenna ku fikirin hoosa kaaga degee lugta qabo.
Gobolka waa goobta ugu xoolo daaqin badan. Waxaa ku soo biiray kheyraad ku duugan oo macdaneed oo imika inagu cusub. Taana waxaan rajaynaynaa in
Kan iyo xafiiska maamulka gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta ka dhacday munaasabadda xil wareejinta gudoomiyihii hore ee degmada Agabar Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay degmada Agabar Ilaahi Cabdi Yuusuf. Waxaana xilka si rasmi u kala wareejiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha barsaabka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Hunno. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta gobolka Gabiley iyo sidoo kale Axmed Dhigar kamid su'aasha laamaha wasaaradaha dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ah munaasabadda xil wareejinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore Khadar oo ka hadlay waxyaabihii uu ka qabtay degmadaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Agabar, waxaana uu yidhi. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha barsaabka gobolka Axmed Huno, waxaana uu yidhi waa
Maanta sharaf ay u tahay inuu inaan adeer u yahay uu kala wareegayo. Waxaa leeyahay Cabdilaahi adeer, Allah kugu asturo, xilkuu iska hawl badan yahay. Kolley qof walbaad xilka u qabataan wuxuu dooni doonaa oo degmada Agabar ku nool inuu siduu isagu rabo aad ugu shaqayso. Maanta kuu ballan qaadaya in halkii aan gaadhsiiyey inaad adu kasii wanaajisa mooyaane inaanan habeenna ku fikirin hoosa kaaga degee lugta qabo. Waxaa kuu ballan qaadaya kolley Agabar xaaladeeda waad la socotaa maanta inaanay qof xaggayga ka socda oo hagardaamo kugu samayn kara ama horumar aad qabanayso kasoo horjeesan kara inaanay jirin. Taana anaa kuu ballan qaaday, maamulka gobolkuna waa maqlaya. Waxaa jira mashruuc World Bank ah oo muddo badan gobolka Gabiley aad u hadal hayay, way ka mid ahayd Agabar meelihii ku guuleystay. Waxaa xasuustaa mashruuca maalintii aan u hadlanay een lahaa waa balka daaya qolo Jarmalka joogta hadasho, waxay idhahdeen dowladdu ha ka daysa degmada Agabar faragelinta. Waxaa abaabulay dad degmada ku nool iyagoo caddaynaya inaanay xukuumaddan wax hagardaamo ah ku haynin ee ay tahay xukuumaddii hore u dhaanta. Dad badan baa Hargeysa laga abaabulo ka jawaabay oo lahaa maye dowladdu si qaldan baa arkaa u maamulaysaa. Mashruucina mashruuc aynu ku guuleysanay kaaga barxaan wuu noqday, waana mashruuca ugu qiimka badan leh een kaaga tegi doono.
Laakiin nasiib wanaag Agabar waxay leedahay dhul xoolo daaqeena. Gobolka waa goobta ugu xoolo daaqeen badan. Waxaa ku soo biiray kheyraad ku duugan oo macdaneed oo imika inagu cusub. Taana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu khayrkeeda ina siiyo oo ay munaafacaadkeeda ina soo gaadho. Hadalka waan badiyey.
Gudoomiyihii hore waan uga mahadnaqaynaa muddadii uu bulshadiisii iyo dadkiisa la soo shaqaynayay. Kolley kuraastu kaan ku fadhiyana ha noqdee mas'uuliyad weeyaan. Dadku wax jira iyo wax aan jirinba inay kugu dhaliilaan iyo inay kugu ammaanaan baa suurtagala. Mas'uuliyaddeena saaran waa in inagoo Ilaahay kaga baqayna aynu si daacadnimo ugu adeegno dadkeena muddada aynu xilka hayno. Shaqada aynu qabanayno ugu horreyn waa inaynu Ilaahay kaga baqno oo aynu noqono mas'uuliyiin ugu dhowaanaya Ilaahay marka laga tago dowladnimada aynu u shaqaynayno. Waa inaynu ogaano inaynu u adeegayno hooyo danyara, aaba bilaa camala, qoysas duruufaysan, reemiyii abaari ku dhacayso iyo guryo aan waxba laga karin. Inaynu qalbiga ku hayno oo ay nagu adkaato waxaynu cunaha marinayna inagoo xasuusan dadka aynu mas'uuliyaddooda qaadno. Khadar mas'uuliyaddii maanta oo ka tagay meel khayr qaban Ilaahay buu rajeynaa Ilaahay geeyo. Laakiin mas'uuliyaddii Cabdilaahu maanta aday ku koraysaa. Dadka aad u adeegaysaay waa dadka aan soo tiriy. Waxaan kugu dardaarayaa degmada Agabar maanta mas'uuliyaddeedii aanu kugu wareejinayno ay kuu dhinnaa. Xaalkeedana aan ogaal u toonan kaaga warramaynin. Ugu horreyn in midnimada iyo wadajirkii walaalnimadooda aad ka shaqayso.